Laamaha kala duwan ee ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ka waday magaaladan Caabudwaaq ayaa shacabka magaalada Caabudwaaq ku soo dhoweeyey farxad iyo raanrayn. Shacabka ayaa dhiirigelinayay baraha kontaroolka ay ciidamadu joogaan, sidoo kale waxay u qaybinayeen agabka ay u baahan yihiin sida biyaha iyo wixii la mid ah.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo aanu si weyn aanu u taageersannahay maamulka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ciidamadooda ka shaqaynahaya nabadgelyada iyo amniga. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanu taageeraynaa. Waxaan leenahay shaqooyinkan waa shaqooyinkii ka dhimanaa in degmada laga qabto, haa, in laga qabto. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu taageeraynaa.
Kaani ahaan haddaan ka hadlo xaaladda amniga Cabudwaaq in la sugo 100% aad baan usoo dhaweynayaa, waayo amni la'aan wax soconaya ma lahan, ganacsi ma soconayo, isku socod bulsho ma jiro, wax soconaya ma lahan amni la'aantiis. Noloshu haddaynan amni jirin wax jiro kale ma lahan. Marka waxaan leeyahay aad baan u dhiirigelinayaa dadka bulshada reer Cabudwaaqna, waxaan leeyahay nabad baa naas nuugale, nabadiina ilaalshada. Wasalaamu calaykum.
Kana mid ah darawalayaasha gaadileyda, run ahaantii howlgalkan waxaan u arkaa mid aad iyo aad loogu baahan yahay oo waxtar ah. Aad baana ugu bogaadinaya ciidamada howlgalka ay wadaan, waana howlgal lagu sugayo ammaanka waaye, qaybna ka ah amniga guud ee degmada. Waanu soo dhaweynaynaa ka shacab ahaan, ka darawal ahaanna waa taageeraynaa. Waxaanu leenahay horey usii socdo hawshaasaan, waa hawl culus, waa hawl amni, waa masiirkii dalkan. Amniguna waa shay aan soodinay seerin midna lahayn. In aan bulshada qayb walba ay ka qaataa la rabaa, qaybteeda ay diyaar u noqoto in la baaro. Dadka gaadiidkana waxaan kula dardaarmayaa inaysan wax adeega isgelin oo nin oo ay laftigooda qayb ka qaataan baaritaanka.
Waanu soo dhoweynaynaa ciidanka, waanu u hambalyaynaynaa, waanu rabnaa. Maasha Allah, nabad baa naasala maalale. Ilaahay oo nabadda noo siyaadi. Maasha Allah, maasha Allah.
Haddaa waxay ga weydiiseen aragtideeda ku saabsan amniga magaalada iyo qaabka ay howlgalka u sameynayaan ciidamada kala duwan ee maamulka Galmudug ilaa heer federaal, waxaan u arkaa si wanaagsan magaalada amnigeeda. Dhallinyarada haddaanay annaga dan noo tahay, dadka qalalaasaha kuwadana waxaan ka codsanaynaa magaalada in laga daayo. Dadka magaalada ganacsatada ka ah uguna waxa weeye uguna dhaqdhaqaaqa badnaa howluhuna u socdeen baa magaalada qas ku wada. Ciidamadana hawshooda aad baan u soo dhaweynaynaa. Maamulka Galmudug ilaa heer federaal waxaan ka codsanaynaa sidaan in laga sii dardargeliyo. Waxaa weeyaan magaaladana waa magaalada Galmudug hooyada oo ay xuduntana u ahayd, amnigeeda in la badiyo. Aad baan barnaamijka u soo dhaweynaynaa. Barnaamijkan saddexda beri magaalada ka socdana aad baan u hididaalinaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax ka sii badan baan ka rabnaa maamulka. Aad baan u soo dhaweynaynaa in maaragtay annagoo hadda taagan isgoyskii, annagoo ka mid ah gaadiidleydii, dhallinyarada gaadiidleyda ah. Dhallinyarada gaadiidleyda haddaan nahay siiba aad bay annaga noogu wanaagsanta, sababtoo ah wax walbaan la kulmi karnaa. Annagoo gaadiidley baan nahay, waddadaanu ka shaqaynaa, waddada waa marnaa, wax kastaan la kulmi karnaa. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa.
Shacabka degmada Caabudwaaq ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey ciidamada kala duwan ee maalmihii ugu dambeysay ka howlgalay guud ahaanba degmadani Caabudwaaq. Waa Cumar Maxamed Cumar Dhago, telefishinka Saab, degmada Caabudwaaq.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.